Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogto waxaan buuq buuq. Maanta waxaan saarannaha BL weligeena BL waxaa nagu dambeysay muddo dheeraa nagu dambeysay BL naan korno. Isbitaal Banaadir aan u soconaa. Gabar walaasheeda ah waxaa lagu soo qalay, ilmaha lagu soo qalay. Marka waxaa waaye asxaabtana ay la socdaan, ma fahmino. Marka waxaan leenahay asxaabta koley waa kuwaan asxaabta kale. Atoor hay BL aa saaranaa maanta. Weligeena BL ma lagu arkin sida hawshaan faraha ula galle. Okay asxaabey, BL aa saarannahay. Marka waxaan rabnaa inaan aadno isbitaal Banaadir, arrin yar oo deg deg ah oo emergency waaye. Waxaa waaye marka BL-ka mar hore nagu dambeysay gabadha. Marka waa koley saalada qaliinkay saarantaa. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay u fududeeyo. Dhiigaa loo baahan yahay. Marka isbitaalka aan rabnaa, waa fahanteena filan. Marka asxaabey, waa kaay saaxiibayaal, nala socda. Waa ujeediin, hoomey saarannaa, hoomey caasi caasi shimeen ugu dambaysa horta caasi.
7 sano ka hor camal.
Waa rikoor weyna naga jabayaa, bisinka rikoora naga jabaya. Caasi mar hore nugu dambeysay, intaan hawshaan la soo gelin ka hore nugu dambeysay. Maanta waxaa waaye gabar walaasheena la qalooyaa, dhiigaa rabnaa, dhiigin u shubn, dhiigay rabaa. Marka dhiigaa u geynayna hadda waa soo waxaan maanta caasiyaaba koraynaaba, caasiya gashadan tahay. Marka waxaa waaye hadda baabuurka waa la heshiin oo majeedo, lixan dhiibaayo, toddobaan dhiibaayo, heshiis waa marka baabuur la koraayo. Marka waxaa waaye asxaabta ay waa isla soconaynaa koley. Waa kaydii intee lasku haysta, intee lasku haystaa?
Banaadir waxaa loo 6000 waay.
Banaadir laan 6000 ah, raqiis waa be. Horta waxaa waaye BL marka aad koraysid meeshaan Dulqaad inaa yeelato waaye.
dulqaad inaa yeelato.
Midda kaleetana BL-ka markaa koraysid inaad la heshiisid waaye, sababtoo ah markaa Banaadir rabtid oo kaleeto iyo sababo markaa rabtid oo kale iyo Bakaaro markaa rabtid, qiimo lagu tagaa jiro, heshiis waaye. Darawalka wuxuu kirishboog wuxuu ku dhahaa 5000 waaye, 6000 waaye, 7000 waaye, 8000 waaye. Laakiin adiga waxaad dhihi kartaa markaas jeebkaaga gaadli aan 6000 aan dhiibaa mise 4000 aan dhiibaa. Marka waxaa waaye culamaa noo soo koraysa insha Allah. Isbitaalka imaana maanta. Horta la hadal asxaabta, quruxda waa la tusaya.
Dadku waa iga dhergeen aniga maro badan aa.
Maanta maxaa soo doonnay? Maanta hoomeyaan soo raacnay, ka waran?
Qof walaashana xanuunsanaa soo aadnay.
Sax.
Oo cunug uu qalay.
Maasha Allah.
Ilaahay waa u fududeeyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Hay Badroni, maanta waxaan soo raacnay hoomey. Maya, jeeb xun ma dhicin. Ee ninkana soo waday aa hoomeyna saaran. Moogta arrinta waxay ahayd emergency ahayd. Marka annaga horleenka soo raacnay no. Marka dadkaana tuseen ma walaa jeeb xun ma jirin.
Awgodeena waa ogtaa hore mooto ma laga helay.
Haa, horena ma laga helay. Okay asxaabta, isbitaalka waa kana, Isbitaal Madiino ana Isbitaal Banaadir waa isbitaalka dowladda dhexe. Waa waxaa waaye isbitaaladii dowladda waaye. Marka waxaa waaye asxaabta, qaybta kale aan gelaynaa. Hadda ka hor xaaskayga meeshaan lagu qalay, wiilkayga ku dhashtay. Okay, earphone aya hay nabadna atore. Atore.
Ay life.
Nin wadanka waa shidan yahay.
Brother, soo isbitaalku qurux badan mujeedada.
Qaybtan qaybta nasiinada miya mise qaybta indhaha waaye?
Qaybtaana. Qaybtaan baashaalka waa noo.
Indha soo degi waa miya?
Ah. Waa loogu talagalay noo.
Ya fariidi waay no kooda luuliya.
Aye. Muuqaalkan vlog alla ma fahanta. Quruxda inaad dadka Ee tusaan oo la tuso waa ma fahanta.
Iga dee. Atore. Qaybtan waxaa waaye qaybta cunnada, fahmin waaye, oo raashinka lagu cuno waaye. Maanta waxaan imaanay gabar walaasheena oo ilmo lagu soo qalay ayaan aan rabnaa dhiig inaan u shubno, inkastoo isbitaalka oo jaam yahay oona inta badan kaamira loo ogoleen, laakiin meelaha kaamirada loo ogolayaan tegaynaa. Waxaa jirta meeshaan wiilkaygaa lagu dhalay.
Aa lagu qalay hooyadiisa, caloosha loogu qalay. Sanadka bishii lasoo dhaafayay, sanadka cusub aan ku jirno, Febraayo 3deeda ayaa lagu qalay. Marka waxaa waaye isbitaalka, marka waxaa waaye isbitaalkan dhaxal waaye. Dhaxal ma kasoo Siyaad baraa noogu tahay, dhaxal waaye. Jiilka annaga haddii baax dad kale imaanaya saan loo dhisnaanaya isaga ilaa maanta laga gaarayo.
Waa sheegta walaa, dhaxal waa walaa baraada.
Dhaxal waaye, meeshaan dhaxal waaye.
Wuxuu dhaxal ku yahay waqtigii la dhisay anaga ma joogin maana.
Maana mataqaanaa, isla markii waxaa dhacay bedelaa dhacay qaybtan markii xaaskiga dhimaysa, qaybtan dadka ma ku jireen mogtahay? Qaybta xaggay ku jireen, hadda intaa loo soo wareejiyey, qaybtan waa la xiray. Marka waxaa meeshaan dhaxal waaye, halkaa maris waaye. Marka waxaa waaye dhaxal waaye. Isbitaalka saanaa loo qorsheyey, inkastoo haddana aan la geli karin, qofka bukaanka loo geli karin, sababtaa waxaan joognaa qaybta haweenkaa joognaa. Dadkana aad u tiro badan yihiin, habeen lay galaan le moogtahay. Annaga marka shaqadana
Way dareemi karaan dad xanuunsanaa ku jiro.
Way dareemi karaan.
Anagana inaa kaamira la dhex marno dadka xanuunsan waa laga wanaagsan yahay.
Waxaa waaye dhaxalkeena waa. Marka waa soo baxa.
Toos naga bixno. Qabow maahano.
Haa wallahi.
Ya.
Meeshaan
Waa cusub yahay ah.
Buruj, shirkadda Buruj iyo Hormuud. Waxaa waaye COVID-19 waaye. Meeshaan waxaa waaye dee waa la dayactiray. Meesha waxaa laga dhigay kaali aragaa laga dhigay. Meesha aan taaganna hadda waxaa waaye waddooyin uu soo fiiriyaa. Dowladdii hore waxay u samaysay meeshaan waddooyin, meesha laga soo gal lahay, meesha laga baxsan lahay, meesha lacala wax oo shilka imaan lahay xagga camal ujeedada meel waxa waaye oo markii wax dhacan camal, lama filaan dhacan camal, meelihii lagu kornoor lahay. Ilaa adduunka taxadiraa la rabaa, moogtahay. Marka intaa
Nagey aa fiiriye wa.
Ya.
Nagey meeshaa sheegaysa aa aragne.
Diyaara waa tegaynaa. Waxaa rabaa macnaha isbitaalka in laga xigeen ujeedada meeshaa rabaa tagi karaa. Qof iga xigta ma afaantino eeyaa ku jiraa isbitaalka.
Ka wareeji ha kaa nastaane.
Ujeedada.
Muku taabanayaane, ma ka cabsanaysaa eeyaha?
Ay ma ka cabsanayaan ay shan habeen iga hor imaadeen. Ujeedada meeshaan waxaa waaye.
Adi laakiin ani dooga inaad dadka tusaa rabaa, ma fahanta? Adi laakiin waa sar jeceshaa, maxaa waaye?
Saxaayno maxaa doog? Maxaa Doog beerta nabadda maa joogtaa meesha aad?
Naga tag. Waa beerta nabadda maaha meeshan, sigoo adduunka doogaa la qaataa niyo.
Isbitaalka u dhisay tus barto maxaa doog qaadanaya?
Ya.
Isbitaalka ma soo sameeyay Rambora Rambo la isgartaa saaxiibkeeyo.
Ay waa kuu duubi rabaa anoo micnaha inaa meel dheer ka tagma ano. Ay.
Isbitaalka waa ujeedino.
Ha, meesha dad maa ku jiro?
Dad ma ku jiro. Dadka waa laga saaray.
Waa xiran yihiin miyaaba?
Waa furin, waa furin.
Maya, meesha waxaa waa noo
Meeshaan waxay ahayd
dadaal le waay haddee dad badan hadday imaadaan.
Haa, dadka dega sii bataan oo kaleeto meesha loo soo gudbi lahaa. Laakiin meeshaan bishii hore Febraayo qolkaanay ku jirta xaaskeyga, fahmino? Qol meeshaanay ku jirta adee qolkaasaan malaynaya. Marka waa isbedesha meeshii, si kale noqotay. Marka waxaan leenahay inta oo saalada saaran Ilaaha u fududeeya, idinkan u soo duceeya.
Aamin, aamin.
Dad waa fahanteen no? Nabadaada waxaa waaye isbitaalka dhul ku fadhiyaa wallahi.
Naga sii gey.
Lagu soo aadi marka.
Xagga nagey.
Waa raadino abe atoor in the building.
Camoolaa noqotay, hal cunug lee ku dhashtay ilaahay fo.
Camoola ma noqon quruxda.
Kaamiradii aa fahmi laadahay.
Akina ii Soomaaliyeed oo akina.
Soomaaliyeed ah iyo gaaleed maa jiro.
Haa no, wallahi gaaladaa jira isku mid ma ii Soomaali fiir ii gaal sameeya kala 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 kala.
Aya ma taabanooyin.
Asxaabta, waatana isbitaal Banaadir aan joognaa. Isbitaalka maanta waxaa u imaanay niyo meel waxaa jirta oo leeyahay magaceed maxaa diid dadka qabaan cudurro gooni meel lagu daabiyaa jirta, moogtahay?
Waxaas naga dhaafada.
Yaa.
Atooray magaciis wallaahi.
Dameeraha cunaa wallahi.
Cooska dameerada me.
Asidan ma la wada goynaa haddii in la jaro la rabo, maaragta? Saana la yeelaa, fiiriya.
Bisa goyna goyno.
Ma goynaayo, waa ku tusaa bis.
Hay.
Mujada.
Ha.
Yaa.
Ha.
Asidan ma wada goynaysid no.
Hay.
Intaa ka goynay bis.
Adin beera taga jira siri saas daa ma loo gooyo.
Waa kan yaambada intaa ku dhufanay.
Yaa maxaa waa caadi oo fuji kartaa
Ma yaa raba asidan. Cooska in lagu sii nacfiyaa la rabaa.
Waa xas waxba ma.
Siibi karaa hadda, asidan waa siibi karaa. Muxuu siibaa?
Ma iska dhaaf.
Hayihi.
Iska dhaaf.
Balse waxaa waa mataqaanaa.
Ha.
Waxaa loo baahan yahay in muddo kale lasii isticmaalo, wuu soo baxaa, laakiin jiridda hadaa ka goyso waa u dhamaatay.
Bes waay. Aad marka jiridda ka fikiraysaa meesha ka soo bixi lahay. Saxaabe, waa kana isbitaalka, geedahan uu leeyahay horta leerti ahayd yaa isbitaalkan waa ka dheer reer hurda hadday tahay mashaqaysta atayne meeshaan caadi a waraagsanay ka maxaa waa toore.
Waxaa waaye steri miya wakii waano qashinkaa lagu ridaa.
Waxaa lagu ridaa malaya.
Qashinkaa lagu ridaa.
Wallahi isbitaalka joogaano jabigaa geli geesaad ka tegayno yaa.
Habeenkii oo kale haddii mataqaanaa
Maxaa waaye?
Mataqaanaa.
Baalkii yaraa dadku dhagaa magaciisa makasaya.
Ay, waa kaas. Anaga waxaa waaye dad oo baadiyo kusoo dhashtaan nahay.
Sax.
Baadiyo kusoo barbaar.
Si fiican.
Hadda waxaan qof kale hadduu ku dhegi lahay waa cabsan lahay, laakiin anaa saasa iskaaga kufujin waa fiir.
Okay, qaybta kor aadina nabad waa duubanaa desaanaan dhahan fiiri micnaha istaaka dhan waa duubaanay.
Macquul ah been waa.
Mujeedo qaybtan waxaa waaye qaybta markii qofka la qalo oo saalada qaliinka oo kasoo degay, qaybta kasoo degi lahay waaye, jaranjarta meesha ay soo mari lahayd waaye. Marka qaybtan waxaa waaye qaybta qaliinka, jaranjartaan ku socono mujeediino sabiibax waaye, sabiibax intaa laga soo dejinaa qof lagu qalo saalada intaa lasoo koraa mujeediino intaa laiska soo dejinaa qolka qaliinka waa kanaa, waxaa waaye isbitaalka waaye. Marka waxaan ii tusaa aan soo dhaafay mujeediino waa kanaa saaladii qaliinka, saalada qaliinka waa qolka qaliinka waa kanaa mujeediino. Marka waata meeshaan soo marnay, meeshaan waa meeshaan soo marnay mujeediino. Isbitaalkana waa kanaa, dadka meeshay fadhiyaan dhan inta badan dadka qaybtaana loo soo wareejiyey, qaybtaan ma ahaan jirin, hadda qaybtaana loo soo wareejiyey. Marka waxaa waaye sidaas waa asxaabey.
Alilo.
Haa toorintee meesha ka dhicista waay.
Adi laba isku qaladaa.
Haye.
Wax alle oo qoray wuxuu qorin la iskuma haysto. Balse runta haddii laga hadlaayo.
Aad naftirkaa maxaa kugu kalifaya inta inaad iska tuurtid?
Ma iska tuuraayo, waa
Biseeno anaa ula dheeleysaa.
Gaalnimo waay baa isku say isku dilaa.
Macnaha horta asxaabe, markii hore intaa la mari jiri meeshaasaa la tegi jiri, hadda iridaas waa la xiray, qaybta qaliinkeed waa xiran tahay, qayb kaleetaa jirto. Marka asxaabta qaliimo badanaa jiraan nabad hore waa. Marka asxaabta meel leenahay hadda waxaan gudagalaynaa howshaan u imaanay, dadkaan u imaanay. Waxaa micnahan ma fahansana in kaamira laska duubo, waxaas ma fahansana. Marka annaga waxaa u imaanay inaan iyaga garab siino, kadib aan barnaamijkeena gudagalno. Hadda barnaamijkeena gudagalno. Marka waxaa waaye saan waay, waxyaalo kalea laga abuurayaa isbitaalku, adigaasaa ka shaqeynayo, rinjiilo waaye. Isbitaalka Banaadir aa la dhahaa, Banaadir.
Magac kale u yeel.
Banaadir Hospital.
Magac kale u yeel.
Isbitaalka ummadda Soomaaliyeed.
Magac kale u yeel.
Magac kale maxaa marka? Isbitaalka dhaxalka ah.
Ragga maa lagu daaweeyaa mise haweenka?
Kulli waa lagu daaweeyaa, rag iyo habeen baa lagu daaweeyaa. Hooyada iyo dhalaanka hadda soo xasuusta waxaa la hooyada iyo dhalaanka Banaadir, laakiin waa leedahay qayb rag lagu daaweeyaa, laakiin inta badan dhalaanka waa.
Magaca loogu magac diray waxaa waaye
Hooyada iyo dhalaanka. Ha hey, marka asxaabe rabaa in nii sheego, waa soo gabagabeynaynaa, sababtoo ah annaga waxaa u imaanay, dadka aan u imaanay micnaha kaamirada ma fahansana, wuxuu maya dad dhan aan dhiig sii rabno faatelnamay u arkaya. Marka asxaabteena la wadaageynay kaamirada.
Quruxda badan leh.
Haa, iyo meeshaan qurux badan, isbitaalkeena hooyadii dhalaanka ee isbitaal Banaadir wuxuu ku yaalaa, waa kasaysiin kule dad kasaa kasaay, isgoos caanoo leeyahay.
Dadaa kasii male Banaadir aa dhahda.
Dad qaaraa jira oo dibadda jooga aana fahansaneen oo weligood imaana, laakiin isbitaal Banaadir hooyadii dhalaanka haddaa u baahatid
Mayo way Meesha ku yaalna waa Banaadir.
Haddana teeda kaleeto waxaan sheegaa, isbitaalka kushina lagama qaadayo, daawada, dhalmada, waxa dhan lacag la'aan waaye. Waa isbitaal dowladeed, saasaa ku dareemaya. Isbitaalka dowladda kushina lagama qaadayo, hooyadii dhalaanka alla. Waa isbitaal Banaadir, waa isbitaaladii dowladda dhexe Siyaad Barre oo dhisay waaye, madaxweynihii hore Siyaad Barre.
Dadka way fahmi karaan marka oo loogu aadiyo isbitaalka in oo haddii la tusinayo, micnaha qof shakhsi wuxuu leeyahay iyo waxay ummad Soomaaliyeed ay leeyihiin isku Mid ma noqon karaan.
labay kala tahay. Isku mid ma noqon.
Maya. Ummad Soomaaliyeed iskale isbitaalkan suu u weyn yahayna waa ujeediin. Ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay, shakhsina ma lahan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iskale.
Waxaan leenahay marka nabadgelya asxaabee.